Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon guddiga doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 kasoo wareejiyey deegaan doorashadiisa Beledweyne, keenayna Muqdisho. Waa daawan doontaan sababta ka dambeysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigan hore isaga ayaa ugu soo guuleystay, ma musharax ayuu noqonayaa mar kale mise waa uu ka tanaasulay fikirkiisii? Waan idinla wadaagi doonaa. Bayaan ka soo baxay beesha reer Oo Xasan oo lagu diidayo in kursigaasi deegaan doorashadiisa laga soo wareejiyo Beledweyne gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo Al-Shabaab lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen iyo deegaano cusub oo ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo bir, subscribe inoo sar channelka faraga mararkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Guddiga doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 ee deegaan doorashadiisa kasoo wareejiyeen Beledweyne. Beesha Reer Oo Xasan ayaa bayaan culus ka soo saartay doorashada kursigan. Beesha Reer Oo Xasan ayaa bayaan culus ka soo saartay kursiga beesha ee tirsigiisu yahay Hoob 86, kaasi oo hore loogu diiday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan oo la filayo in dhowaan la qabta doorashadiisa ayaa waxay odayaasha dhaqanka beesha ku eedeeyeen guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan, Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay si wadajir ah uga shaqeynayaan duudsiinta xuquuqda odayaasha beesha ee kursigan iyo wareejintiisa. Waxaan caddeynaynaa in deegaan doorashada kursiga Hoob 86 ay tahay degmada Beledweyne, mana jiro go-aan lagu soo wareejinayo ama heshiis odayaasha dhaqanka ay ka gaareen arrintaas, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay guddiga dhaqanka ee Reer Ow Xasan. Qoraalka ka soo baxay odayaasha beesha Reer Ow Xasan oo si toosa ugu socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada, guddoomiyaha maxkamadda sare, dubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu sheegay in kursigan u xirnayn musharax gaar ah ama sifo gaar ah, ayna ku tartami karaan dhammaan musharaxiinta u taagan ee buuxin kara shuruudaha looga baahan yahay. Waxaan u sheegaynaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed in ay ogaadaan inaan nahay reer si gaar ah hore loogu soo dulmay, welina dulmi ka cabanaya, annaga oo ka rajaynayna inay hiil nagu siiyaan cadaalad darrada nalagu hayo ee beegsi iyo beegsiga wayaan sida gaarka ah weli noogu socdo. Haddaba qoraalka ka soo baxay beesha Reer Oo Xasan ayaa waxa uu ahaa mid dheer oo markaasi cabashooyin fara badani lagu muujinayo. Qoraalka qodobadiisa iyo go-aamadan soo baxay haddaynu dulmar ku sameyno, waxaan caddeynaynaa, ayaa lagu yidhi, in deegaan doorashada kursiga Hoob 86 ay tahay degmada Beledweyne, mana jiro go-aan lagu soo wareejinaya ama heshiis odayaasha dhaqanku ay ka gaareen arrintaas. Laba, waxaan raaligelin buuxdo siinaynaa bulshada reer Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle ee hormuudka u ah halgan kadib u xoreynta dalka. Ma mudnayn in maanta la isku dayo in la dhaxal wareejiyo kursi uu deegaankaasi leeyahay, iyadoo cilad looga dhigaya amni xumo ka jirta guud ahaan maamulka. Saddex, waxaan aada uga xunnahay in kuraastii la midka ahayd Hoob 86 si daafuran loogu qabtay magaalooyinkii loo asteeyey. Waxaa la yaab nagu noqotay in kuraasta ay horey ugu fadhiyeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda la mariyey habraac saxa, balse si bareer ah loogu xadgudbayo kursiga beesha Reer Oo Xasan oo keliya. Afar, waxaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dalbanaynaa in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan iskudaygan.
Ayna hor istaagaan damaca shakhsiga ah ee la doonayo in kursiga loogu wareejiyo deegaan doorasho kale. Shan, waxaan xaqiijinaynaa in uusan kursigan u xirnayn musharax gaar ah ama jifo gaar ah, ayna ku tartami karaan dhammaan musharaxiinta u taagan ee buuxin kara shuruudaha looga baahan yahay. Lix, waxaan u sheegaynaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed inay ogaadaan inaan nahay reer si gaara hore loogu soo dulmay, welina dulmi ka cabanaya, annaga oo ka rajeynayna inay hiil nagu siiyaan cadaalad darrada nalagu hayo iyo beegsiga sida gaarka ah weli noogu socdo. Toddoba, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inaysan ku dhicin dabinka loo dhigay, kana fiirsadaan tallaabooyinka cadaalad darrada ah ee ka socda xafiisyadooda. Alle ayaa mahad leh, ninkii aamina awood leh, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Reer Ow Xasan. Odayaasha beesha Reer Ow Xasan ee soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa waxa ay kala yihiin Suldaan Cabdilaahi Sheekh Cumar Macalin Maxamuud, Imaam Bashiir Sheekh Cali Ibraahim, Caaqil Ibraahim Yuusuf Maxamed, Nabadoon Cabdilaahi Sheekh Faarax Xaaji Daahir, Nabadoon Axmed Xaashi Sheekh Cabdinaasir, Nabadoon Deeq Sheekh Cumar Diinle, Nabadoon Cabdihaajir Sheekh Maxamuud, Nabadoon Mukhtaar Sheekh Nuure Cabdilaahi, Doctor Cabdirashiid Sheekh Xanafi Xaaji Cabdi Suldaan, Nabadoon Faysal Cabdifitaax Sheekh Axmed, Nabadoon Duulane Cali Cabdiraxmaan. Guddiga dhaqanka ee Reer Ow Xasan ayuu ka soo baxay war-saxaafadeedkan, waxaana si toosa loogu socodsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddiga kumeel gaarka ee doorashada kuraasta bannaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la ogeysiiyey iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, cabasho ayaa kasoo yeertay musharaxiinta kursigan u taagan oo uu ka mid yahay Cabdinuur oo ahaa gacanyarihii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa waxa uu u qornaa isagana sida tan: Annaga oo ah musharaxiinta u taagan kursiga Hob 86, waxaan caddeynaynaa in warqadda ay shaaciyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee buuxinta kuraasta bannaan uu yahay mid baalmarsan sharciga iyo habraacii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna taariikhaysan 5-tii Nofembar 2022. Sidaasi daraaddeed, waxaan rabnaa inaan la wadaagno daneeyayaasha doorashada kursigan: kow, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad waxa uu sifo aan sharciga waafaqsanayn uga soo wareejiyo deegaan doorashada kursigan oo ah magaalada Beledweyne. Laba, guddigan wuxuu horey usoo qabtay doorashada buuxinta labada kursi ee kala ah Hoob 147 iyo Hoob 203 oo dib loogu celiyay deegaan doorashooyinkooda, iyaga oo la waafajiyay habraac waafaqsan qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan markaasi golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan xiriir la sameynay waxay noo xaqiijiyeen inaysan jirin duruufo kursigan looga soo wareejin karo deegaan doorashadiisa Beledweyne. Afar, warqadda la faafiyey ee sumadeedu ay tahay GKMGOB 016/2023, kuna taariikhaysan 22-ka Febraayo 2023, ujeedadeeduna ahayd shaacin qabashada kursiga Hoob 86, waa warqad jadwalkeedu isburinayo marka la eego wakhtiga la shaaciyey iyo xilliga ay ahayd in la shaaciyo. Waxaan adkeynaynaa in qabashada tartanka doorashada kursiga Hoob 86 dib loo waafajiyo habraaca ku cad qaraarkii baarlamaanka ahaa ama baarlamaaniga ahaa, si lamida kuraasta ay banneeyeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waxay ku yidhaahdeen: waxaan dalbanaynaa in tartanka kursigan uu u dhaco si cadaalad ah oo daafuran, ayna waajibaadkooda ka gutaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida dowlad goboleedyada kale. Waxay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: waxaan baaq u diraynaa guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta bannaan, madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoonka golaha shacabka inay dhowraan sareynta sharciga, habraaca doorashada iyo dastuurka dalka. Waxaa ku saxiixnaa musharaxiinta kursigan oo kale ah Khaalid Maxamed Gaabane, Doctor Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, Maxamuud Cabdiraxmaan Macalin, Doctor Cabdicasiis Maxamed Mataan iyo Cabdinuur Maxamed Axmed. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordhaa waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana halkaas ayaan jeclaha inaan kusoo afmeero oo aan kusoo gunaanado. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.